Salaamullaahi calaykum. Intuu ka soo bilowday khilaafkan diimeed ee u dhexeeya kooxaha suufida iyo wahaabiyada, kooxaha suufida oo iyakana ay isku yaqaanaan laqabka ah Ahlusunna Waljamaaca ayaa ah koox soo jireen ah oo qarniyo ka soo jiray Soomaaliya, ahayna kooxda keliya ee diimeed ee Soomaaliya ka jirtay qarniyadii u dambeeyey. Laakiin markii la soo gaaray 70-meeyadii, waxaa soo baxay Soomaaliya firqooyin kale oo la hardamaa ama dhinaca gulufka ku dhuftay kooxdii hore u jirtay ee la odhan jiray suufida. Hardanka kooxahan u dhexeeya ayaa 70-meeyadii ka bilowday Soomaaliya kadib markii dowladda Sacuudi Carabiga xilligaasi ay deeqo waxbarasho ay siisay kooxo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa duruqda suufida, markii dambena ku soo laabtay waddanka Soomaaliya ee ku xambaarsan madhab kale oo ah madhabta loo yaqaano, Soomaalidan ay u taqaanto Wahaabiyada ama Salafiyada. Salafiyiintu waxay cagta mariyeen inta badan wixii ay ku doodi jireen suufida oo ay daliil u haysteen. Sidoo kale waxay cagta mariyeen waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen oo suufida oo iskugu jiray sida ay u dhigtaan mawliidka, sida ay ziyaarooyinka u dhigtaan iyo sida ay Qur-aanka u fasiraan oo kale. Hardankoodu xilligaasi ayuu si fiican usoo bilowday, laakiin karaarkiisa wuxuu qaatay markii ay burburtay dowladdii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Xilligii 70-meeyadii dalka maysan soo gelin keliya kooxda Wahaabiyada ama Salafiyada loo yaqaano, ee waxaa soo galay sidoo kale kooxaha loo yaqaano takfiirka ee ka imaatay dalkaasi Masar. Waxaa kaloo imaaday waddanka kooxo kala duwan oo wada diimeed, shaar diimeed huwan oo ka kala imaaday waddamada Carabta. Suufida ayaa dad badani aaminsanaayeen inaysan si saxa Qur-aanka u fasirin, sidoo kalena ay waxyaabo khuraafaad ama shirkiyaad ay ku dhaqmaan. Halkaasi ayay kooxihii ka imaaday dalalka Carabta ay dagaalka kaga bilaabeen suufida, walow markii dambe ay dadkii dhammaa badankood ay u jabeen dhinaca Wahaabiyada markii la arkay madhabka cusub ee wadaan iyo qaabka ay diinta ula dhaqmayaan ama u fasirayaan. Wahaabiyada taageero badan ayaa heshay dhammaadkii 90-meeyadii, iyagoona la og yahay in dagaallo xoog ah ay ku qabsadeen gobollada Puntland ee haatan dowladda Puntland ay ka taliso. Sidoo kale dagaallo kale oo diimeed ayaa waxay ka dhaceen gobollada Gedo iyo Jubbooyinka xilligaasi. Laakiin 2005-tii ayay si fiican u soo xoogaysteen oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayay xoog kula wareegeen markii ay dagaal ba'an ku qaadeen kooxihii hogaami kooxeedyada, taasoo ay ku heleen taageero aad u badan oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis ay siiyeen dal iyo dibadba. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa waddanka ku soo duulay koox dowladda sheegan jirtay oo uu Amxaarana dabada ku wadatay. Amxaaradaasi ayaa cagta mariyey kooxihii salafiyiinta ee la wareegay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxaha salafiyiinta naftigooda magaca keliya ay salaf ka ahaayeen, laakiin waxay u kala baxeen kooxo badan. Markiiba waxaa bilowday hardanka dhexdooda u dhexeeya oo waxaa soo baxay koox iyada dhanba baabi'isay kooxihii kale ama laqday. Waa kooxda Shabaab. Shabaab waxay bilaabeen inay qabuuraha fagaan, waxay bilaabeen inay suufida dhowr meel ay ku dilaan. Waxay u aqoonsanaayeen suufida inteeda badan inay yihiin kuwo Ilaahay aan caabudin oo qabuuro caabuda. 2010-kii dadka Soomaaliyeed waxay xasuustaan inay fogeen culamo badan oo Soomaaliyeed oo aad u waaweyn, uu ka mid ahaa wadaadka Sheikh Biimaalow, Sheekh Muxudiin Celi, Sheekh Aweys iyo wadaaddo kale oo laga fogay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Xilligaa wixii ka dambeeyey suufida waxay bilaabeen inay is abaabulaan oo ay halgankoodii u beddelaan halgan xabad iyo dagaal ay ku qaadeen kooxihii markaasi waddanka la wareegay ee haystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaasina markiisi u horreysay wuxuu ka bilowday gobollada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan degmada Gurceel. Sidoo kale wuxuu ka bilowday gobolka Gedo. Suufida oo markii hore lagu yaqaanay dad nabadeed oo aan dagaaladii aan ka qayb qaadan ayaa markan dambe u muuqday in siyaasadda Soomaaliya ay lug weyn ku yeesheen. Waxaa bilaabatay deegaamadii ay gacanta ku dhigeen inay ka nadiifiyaan kooxihii Wahaabiyada ama Salafiyiinta loo yaqaano. 2010-kii wixii ka dambeeyey kooxihii salafiyiinta iyo suufida waxay yeesheen hal cadow oo keliya oo ah ururka Shabaab, oo aan labadoodii xataa aan kala reebin. Waxay dileen kooxda Shabaab koox badan oo ka mid ah, wadaaddo badan oo ka mid ah salafiyiinta ay ku dileen magaalada Muqdisho, Boosaaso, Garowe. Firqooyinkii markii hore cadowga ahaa waxaa u soo baxday haatan inay yihiin dad walaal ah.
Oo ay ka midaysan yihiin, waxayna magaalada Muqdisho ku aasaaseen 2009-kii koox loo yaqaanay ilaa haatanna dhisan oo ah Midowda Culummada Soomaaliyeed, oo iskugu jira culummada oo dhan, Wahaabi, Tabliiq, Akhwaan iyo Suufiyo. Dagaalka haatan soo cusboonaaday ee ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Suufida iyo Wahaabiyada ayaa ku bilowday markii wadaadka caanka ee Maxamed Cabdi Umal uu soo booqday magaaladaasi Muqdisho, asagoona gurmadka Beledweyne u keenay lacag aad u fara badan uu ka soo aruuriyey magaaladaasi Nairobi. Sheekh Umal ayaa si lama filaan ah u cilaamiyey muxaadaro, isagoona TV-ga dowladda muuqaal hal daqiiqo soconaya uu soo duubay uu ku cilaamiyey in maalinka Jimcaha galabkii ay ka dhici doonto Stadio Ex Conis, haatana loo yaqaano Injineer Yariisow, muxaadaro ku saabsan musiibooyinka iyo sida looga daawoobo. Laakiin si lama filaan ah sidoo kale waxaa video ku soo duubay saacado kadib wadaadka caanka ee Sheekh Somo oo ka tirsan guddiga culummada Soomaaliyeed, ahna afhayeenkooda, isagoona wadaadka ka soo jeeda kooxaha ama duruqda loo yaqaano Suufiyada, isagoona sheegay inaysan habbooneyn in wadaadkaasi uu magaalada ku qabto Muqdisho waxa loo yaqaano muxaadaro ama bandhig.
Waxaa intaanu leenahay, nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Idaa daharat ilbidacu wasakata alcaalimu facalayhi lacnatullah." Lacnadaas anagoo ka cararayna ayaa waxaan diidaynaa ummaddayna in la fasahaadiyo. Anagoo taagan waa idin sheegnay, allahuma hal balagtu. Madaxdana waa gaarsiina marka inaysan Umul iyo wax lamida telefishinka qaranka u ogolaan oo ay maqlaysin, maadaama uu meeshii ummadda laga hanuuninayo. Shacabkana waa u sheego dadka ahlubidaca ha dhegaysanayo. Umulna waa u nasiixeeyo, waxaan ku yidhi: "Walaalo, horta marka ugu horraysa adiga toobakeen, naftaada hagaaji, kabacdi noo imow."
Durbadiiba waxaa u soo jawaabay Sheekh Umal oo sheegay inuusan jirin eedeymaha loo soo jeediyey, isagoona Sheekh Umal sheegay in loo baahan yahay wadaadka waxyaabuhu ku diidan yahay muxaadaradaasi inuu keeno caddeemo.
Hadda wadaadku waxaan u malaynayaa war buusan hayninba, nin hurda ka soo kacayba adduunka lama socdo miya? Afkaarta uu ka hadlahayo hadday tahay middan qoladan qullaadii iyo xajirka ay qabaan, dadka keliya la dagaalamay annagaan ahayn ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, halis badan u galay, naftooda khatar loo geliyey, culimmadiinadii baa lagu laayay sida la ogsoon yahay. Marka wuxuu ka hadlaya ma garanin, malaha wadaadku wuxuusan la soconin waxa jira iyo mawaaqifta ee culimmada, iyo hadduu nin dee aqoon diineed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socdaay, waxaan u malaynayaa sidaa inuusan u hadleen, laakiin waxaan u fahmay uun wadaadaan wax la socon.
Maantay ayaa loo balansanaa ee muxaadarada ka dhacdo Stadio Conis, iyadoona kooxo badan oo suufiya ay iska soo abaabuleen magaalada Muqdisho dhexdeeda, iyagoona banaanbax ka hor dhigay Stadio Conis, iyagoona kasoo bilaabay markii hore banaanbaxa masaajidka loo yaqaano Isbahaysiga, oo ah masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Banaanbaxani oo ahaa mid nabadeed, laakiin ayaa dad badan ay ka cabsi qabaan inuu isku beddelo mid foodo oo dhiig ku daata, maadaama kooxaha suufida ay ku hanjabeen inaysan dhacaynin in magaaladani Muqdisho oo Sheekh Umal uu ku qabto. Suufida ayaa u aanaysa Umal inuu yahay ninka ugu xagjirsan ee afkaartooda aad u dhaliila oo xataa gaarsiiya inuu gaalaysiiyey, dhanka kalena ku haysta arrimo masaa'il fiqi ah oo ku saabsan arrintii uu Sheekh Umal sheegay oo ah in Nabi Maxamed jirkiisa injir laga guri jiray, taasi oo dad badan ay ka caroodeen ay ugu horreeyaan kooxaha dariiqooyinka suufida. Maantay ayaa lagu waabariistay iyadoo hareeraha garoonkaasi ay buuxdhaafiyeen kooxahaasi, iyagoona boorar ay wataan ay ku qoran tahay "Nebi caaye dooni mayno."
Nabi caaye, Nabi caaye, Nabi caaye, caada qaate, culumo iska dhige, diinta gate, culumada khayr Allah idin siiyo, shucuurkiina aa muujisaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa baajisay kulankaasi, iyadoona u qabatay in maalinka Axadda kulankaasi la iskugu soo baxo. Weli kooxaha suufida maysan ka harin oo waxay ku dhaarteen in maalinka Axaddana sidoo kale ay banaanbaxa u dhigi doonaan, wax walba ay ku qaadatana ay suubin doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay xigsanayso dhinaca wadaadka martida ah ee Maxamed Cabdi Umal. Dhanka kale, shacabweynaha kala taageersan labadaasi koox ayaa fariimo dhiilo colaadeed xambaarsan isku marinaya baraha bulshada ay Soomaalidu ay ku xiriirto. Lama yaqaano waxaa dhici doona maalinka Axadda, walow laga cabsi qabo inuu isku dhac dhex maro labada koox ama ciidanka dowladda iyo kooxaha suufida, meeshaasina uu dhiig ku daato.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.